Waa 3 milyan oo lacagta Kenya ah. Wuxuu ku yidhi aniga gurigayga bishii waxaa ku baxda buu yidhi $5 million, 5 million Kenyan shilling, lacagta Kenyaanka ah. Ma raba buu yidhi aniga inaan shaqaalo kuu noqdo, weligayna boos la iima noqonin oo shaqaalo ma noqonin, bahdil baan dareemayaa. Marka anigu hal maalin bay isoo gashaa 3daas milyan iyo ka badan. Marka anigu wax xil ah kaama rabo ee saaxiib ma ku ahaanaa hogaaminta dalka? Haa buu yidhi. Maalintii dhoweyd markii mudaaharaadku uu dhacay ee ku hanjabeen berri State Houseka qadadaada inaanu cunayno, ayuu habeenkii Twitterka ugu qoray fariimo uu leeyahay: ha saxiixin biilka, baarlamaanka ku celi, shacabkaaga dhegayso. Intii uu Twitterka ku soo qoray ayuu communiquegii ku qabtay galabnimadii uu qabanayay. Marka waxaan adiga ku leehay, haddii bishii lagu siinayo $1 milyan ood addoon noqoto, Soomaalina waad ka dhimatay, xornimona waad ka dhimatay. Laakiin maanta Lafta Gareen waxaan ogahay sanadkan bilowgiisii bishii labaad isaga iyo Qoorqoor aan maalin ku kulannay BBS Mall, inaan anigu mobilkayga kaala hadashiiyey oon ku idhi: "Saaxiib, saaxiibbo horeynu ahayne, miyaad wada hadashaan Aadan Ingiriis?" Oo uu yidhi: "Maya." "Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaan idin xiriiriyo." Oo uu igu yidhi: "Waayahaye, garaac." Oon garaacay oon kula hadashiiyey. Ilaahay iyo adiguba makhraatibaad iiga ahaydeen. Markaasaana isugu kiin horraysay, markaasaana isugu kiin dambaysay. Waana madaxweynaha u mudan inaad wada hadashaan ood isla tihiin kootada Koonfur Galbeed. Marka waxaan ku leehay oon adiga kuugu nasteexaynayaa, Soomaalina ugu nasteexaynayaa, halgankana ugu nasteexaynayaa, xornimadaada inaadan hanti siisanin. Madaxweynuhu ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa la hayste. Shirkadihii bixiyey lacagtii kambeynkii ee xildhibaanada lagu soo xulay, shirkadihii bixiyey footiska lacagihii uu ku iibsaday ayuu heshiis kula soo galay waddanka oo dayn ah. Maxamed bin Salmaan, Cabdilfataax Al Siisi, Jaamacatul Carab oo dhan waxaa u urila waxa Rafax ka socda, waxa Gase ka socda. Balse xalay waxaan maqlayay Soomaali badan oo ku kaambeyn garaynaysa Masar waa walaalaheen iyo Masar baa imanaysa. Masar hadday meydka Rafax u uri waayey, canug yar oo Falastiini ahaa oo xadka ka soo gudbayna waa kay toogteen ee la wada ogaa oo baxsad ahaa oo naftiisa la cararayay. Haddii marka ay sidaa tahay, anigu waxaan leeyahay waxaa tahay maanta Jawhar Maxamed ninka la yidhaahdo ee kacdoonkii Qiira madaxda ka ahaa, mansilada uu maanta Itoobiya u yahay baad Soomaali u tahay. Madaxweyne ma ahee, Ilaahay madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta u adeega Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha siiyo. Asagana gurigiisa maamulkiisa iyo qarannimadiibuu kala garan la'yahay. Waayo sharciga Islaamku sibuu kuugu amrayaa inaad qoyskaaga u maamusho, qarankana aad u maamusho. Yacni 22 qof oo qoyskiisa ah aa kii qarankii milki siiyey. Xor baa tahay, xornimadaada ku ekow, diinta ka bax ayuu ku leeyahay oo addoon aniga ii noqoo xaqa ha sheegin. Innagana Ilaahay markaynu Islaam nahay wuxuu inagu addoonsaday oo umamka inagaga jeclaaday qowlul xaqi walow kaana mura. Qowlka xaqa ah oo aynu sheegno hadduu dacarta ka khadhaadh yahay, Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Beenta iyo kadbigana Ibliiska iyo munaafiqiinta iyo Musaylamatulkadaab Ayaa kugu jeclaan. Xasan, wiilka Wacaysle, wiilka Raxanweyn, wiilka Daarood, wiilka Jareer, inta wiilahee Soomaaliyeed mid walbaba meeshii uu ku dili lahaa sidii Casraa'iilkii ayuu la sugayaa. Xor baa tahay, xornimadaada ku ekow. Wixii uu waxay diinteennu ina fartay, wadaniyadu ina fartay, Soomaalinimadu ina fartay ayaan ku taagnaanaynaa baan leenahay. Xasanna waxaan leenahay qashin baa tahay, dadka dhaaf.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eeba ha siiyo Maxamuud Faarax. Sida ma arkayse hadalka uu u dhigay, ma arkayse macnihii si wanaagsan oo soomaalinimo leh, islaamnimo leh, xaqsoor leh ayuu u hadlay. Qof walboo Soomaaliyana meeshan uu ka hadli karaa, mucaarad iyo muxaafid. Cabdisalaan ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Cabdisalaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu taagan yahay barnaamijkii maanta uu nala dhammaystay dhibaato weyn buu igu yahay buu yidhi. Barnaamijkan dadkan waa in la xalliyaa, macallinka lugeeya waa in ma arkayse la shaqaynaa oo nala shaqeeyaa. Macnihii dowladda mushaar bay dhiibtaa shaqaalaha, haddaan la shaqaysto ma dembi baa iga soo gaaraya?
Hadda qaabkaa kula shaqaynayso, qaabka wasiiradiisi iyo xildhibaanadu kula shaqeeyaanoo dabadhirifnimadaa miyaa? Dadka hees baa waxay ahayd Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dadka kii dhargaa u daran dibi socodna waa asaga. Marka ma wuxuu rabaa inaan iskaga sacbino oo adigu aad iskaga sacbisid oo aad dabadhirif u noqoto, mise wuxuu rabaa qaab dawliya oo wax la saxayo? Qaab waa kula shaqayn karta. Horta diiniyan maxay ahayd dalaaluush oo dhan ka bixiya iyo kan qaata labaduba waa xaaraan weeye, maqdaca weeye laaluushka waxa la yidhaahdo, labadooduna waa isku dembi. Laakiin culimadaa joogta, anugu semberi xagga diinta waan ka warwareegaa, sababta uga dardareeyay warwareeg.